Meeshaas waa hal meel. Hadda jeer dadku waxay yidhaahdaan halkaa jin baa degan baaba la yidhaahdaa, laakiin markaan meeshaas aanu soo indhaindhaynay, waxa weyn hadda waa meel siliita leh ama baabuurku ka siibto ama baabuurku iyo casrad isku jirta. Marka calaamadaas aad arkaysaan gaadhiga silitaynaya ee ay raadkiisiina ka dambeeyo, taas baan ugu talagalnay, waana hal meel. Aad bay muhiim tahay, waa calaamadaha ugu muhiimsan ee waddadaas u baahan tahay. Calaamadan ayaa iyana calaamad aad iyo aad u muhiim ah oo sheegaysa, ka digaysa gaadhiga waddada jidka weyn haysta, oo ay tani ka dhigan tahay gaadhiga jidka soo gelaya ee jidkaa yar ah ayay ka digaysaa. Isla markaana gaadhigan wuxuu isagu haysan doonaa stop, calaamad stop ah baa la siinaya inuu afar taayirba mar wada joojiyo. Calaamadan waad aragteen hadda jeer dhibaatada ka jirta suuqa basleyda oo ah meel kasta iska istaagta, ama ha noqoto laamiga bartamihiisa ama ha noqoto meel aan loogu talagelin. Runtii waxay taasi khusaysaa dowladaha hoose ayaa mandate-ka iskale, laakiin waxa weye waxyaabahaan u diyaarinay ka shirkad ahaan. Tan calaamadan iyo calaamado kaloo fara badan ayaa waxay ka mid yihiin calaamadaha had iyo jeer loo isticmaalo goobaha dekedda ama maraakiibta kusoo xidhaan, oo iyana runtii aanu ugu bishaareynayno qolyaha ka mas-uulka ah dekedaha in ay shirkadda Sign Factory ay usoo diyaarisay ama u hayso calaamadaha loo baahan yahay. Calaamadan waa parking. Runtii waxaa looga baahan yahay goob kasta oo laiskugu yimaado, gaadiidka la dhigto, sida hudheelada, sida wasaaradaha, goobaha sheegan ee dadku had iyo jeer iskugu yimaadaan.